Yahuudda oo dee bilaa ballan ah ayaa ballantii la galay, wax fara badan bay buriyeen oo aanay oofin. Markaasay Xamaas yidhaahdeen, dib baan u dhigaynaa maxaabiistii la isweydaarsan lahaa maalinta Sabta ee soo socota, ilamay dhammaane. Gaalkii weynaa markaa muxuu yidhi? Calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Wuxuu yidhi, maalinta Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo wax alla waxay maxaabiisayaan hadday soo dayn waayaan Xamaas, albaabka jaxiimaan ku furaya. Ilaahay jaxiime adiga kugu fur. Waynu habaaraynaa in Ilaahay isaga tii Los Angeles tu ka daran Ilaahay ku furo, waxba Ilaahay kuma aha. Ruuxa muslimka ah islaamnimadiisa waxaa ka mid ah dareenka walaaladiisa muslimiinta uu qabo. Haddaad tidhaan anigu waabaa ii beriyey nabadgelyo oo waa nabad qabaayo khalaas, yacni waxay tusinaysaa waxoogaa dacfinimo xagga diintaada ah. Marka waxaan idin xasuusinayaa, qalinqoyan baa tihiin, insha Allahu ducadiina waa la aqbalayaa, nin lagu jirana Allah garanayo wax laga aqbalayo. Dadka muslimiintu maanta waxay marayaan mixno iyo musiibo aada u adag, waayo maraaxishay muslimiintu maraan marna waa dee mar la imtixaamayo masaa'ib ay ku socdaan, marna waa maray guul iyo barwaaqo ku jiraan, oo labaduba way soo mareen muslimiintii hore. Innakuna maanta waynu maranaayo marxalatulmixna, marxalad mixno iyo imtixaan culus ayay maanta muslimiintu ku jiraan, haba kala duwanaadaan. Waxaa ugu daran imtixaanka walaaladeenna Falastiiniyiinta reer Gaza. Waxaa markaa runtii aada ii damqay, waa tii kolley dee sanad iyo ziyaado gumaadka iyo dagaalka iyo dhibka ku socday dee idinkama qarsoonayn. Gaal oo dhan baa isku habar wacato isugu timidoo hantidoodii iyo dhulkoodii iyo degaankoodii dhulkaa lala simay. Waase dad sabir badanoo weli waa kuwaa hortaagan cadowgii Yahuudda iyo gaal oo dhan ee laga guulaysan laayay. Shacabkii unbaa laga aargoostay iyo magaalooyinkii dee dhulka in lala simay. Laakiin Xamaas baanu tirtiri oo Falastiin baanu dabargoyn oo waxaasoo dhammi waxa weeyaan dee waxa tusaale kuugu filan sanadkii labaad weli waa kuwaa hortaaganee khasab ku noqotay inay heshiis la saxeexdaan, maxaabiista ay isku dhaafsadaan. Nin laga guulaystay baa ayaa heshiis lala saxeexdaa markay awoodi kari waayeen inay qof la soo baxaan. Arrinta markaa dee hadda warwar kale iyo inaynu ducada farabadinno waxa weeye, fircoonkan ama gaalkan cusub ee imika Maraykanka qabsaday, calayhi min Allaahi maa yastaxiq, cuquube Ilaahay ha usoo dedejiye. Kolley gaal oo dhamme isagoo dee khayr lahayn oy wada shar yihiin ayaa haddana asharu bacdu ahwanu min bacdi, sharku uu kala fudud yahay. Gaalkani waa gaal aada u dhiiran, inkaar qabe, waana dee faraacinadii adduunka soo maray fircoon ka mida un weeyaano, laakiin dhiiran oo indha adag. Waxaanu ku soo beegmay wakhti dadkii muslimiinta ay diintoodii intay ka durkeen oy daciifeen dee la dullaystay oo farta ugu yeedhaya kuu doonaba, wakhtigaasuu ku soo beegmay. Waayo dadka muslimiintu dad diintoodii si dhaba u haysta hadday yihiin cidiba kumay soo dhacdeen. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Yahuudda oo dee bilaa ballan ah ayaa ballantii la galay wax fara badan bay buriyeen oo aanay oofin. Markaasay Xamaas yidhaahdeen, dib baan u dhigaynaa maxaabiistii la isweydaarsan lahaa maalinta Sabta ee soo socota, ilamay dhammaane. Gaalkii weynaa markaa muxuu yidhi? Calayhi min Allaahi maa yastaxiq. Wuxuu yidhi, maalinta Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo wax alla waxay maxaabiisayaan hadday soo dayn waayaan Xamaas, albaabka jaxiimaan ku furaya. Ilaahay jaxiime adiga kugu fur. Waynu habaaraynaa in Ilaahay isaga tii Los Angeles tu ka daran Ilaahay ku furo, waxba Ilaahay kuma aha. Laakiin waxaa la yaab leh dee hanjabaadda iyo tiiqtiiqsiga iyo waan kaa xoog weynahayda. Sabtida haddii la waayo jaxiimaa furmi doonta albaabkeeda. Marka kelmadda waxaan uga jeeday dee waa walaaladeena, waynu ka warwarana kuwa loo hanjabayo ee gaaladu isku soo bahaysatay waa jidhkaagii xubnahaagii qaar ka midoo inaad u damqata ay dawtoy waajib tahay. Ilaahay casiiska ana waxba kuma cusla, oo hadduu yidhi anaa samayn, Ilaahay baa ka sarreeya, ka awoodiyo xoog badan. Waa laynagu imtixaamayaa dembi iyo wixii dee macaasi aynu galabsanaynu galle haddaynu muslimiin nahay. Laakiin waajibku waxa weeye in si dhabana loo toobad keeno, Ilaahayna la baryo.
Gaalkaana la habaaro oo la yidhaha ilaahow adaa qawiyun casiize, cizigaaga iyo quwadaada iyo awooddaada kaga argoos. Masaakiintaa lagu durdurinaye la dulminayana loo duceeyo oo la yidhahdo ilaahayow tubnaa ilayka yaa rabbana, waxaanu gallayna naga dhaaf, wax dambena naga dhowr, kuwaana dhibka ka dulqaad oo arxamu raaximiin baa tee u naxariiso. Marka in siran wajahran, kor iyo hoosba, habeenkii, maalintii, si guud si gaara, in kaafirkaana la habaaro, muslimiinta masaakiinta ana loo duceeyo, waa intaynu maanta dee awoodi karno. Intaasa inala itaala. Marka inaynu walaaladeenna u ducayno. Bismi illaahi, alxamdu lilahi, athanaau lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acda'a diinika ya rab alcaalamiin. Ilaahow walaalada muslimiinta ah ee ducafada ah ee mandiqada Gaza ku sugan ilaahay ou naxariiso. Ilaahow culayska iyo dhibka iyo rafaadku waa ku bataye, ilaahow biraxmatika ya arxam araaximiin kaga dulqaad dhibaatada. Ilaahu dhibka ka dulqaad, ilaahu dhibka ka dulqaad ya arxam araaximiin, ya samiica adducaa. Ilaahow dhibaatada ka dulqaad. Ilaahayow gaalkaa u hanjabaya iyo ciddii la socotaba ilaahow cuquubadaada iyo cadaabkaaga u soo dedeji ya rab alcaalamiin. Allahuma sub calayhim sawta cadaabik ya arxam araaximiin. Allahuma inahum طagow fi lbilaad faaktaruu fiiha alfasaad, allahuma fasub calayhim sawta cadaabik ya rab alcaalamiin. Ilaahayow ka aargooso oo awooddaada iyo quwadaada, awooddaada ilaahu ku cadaab kuwaas. Ilaahu calaamo iyo cadaab deg dega allahyow ka muuji, masaakiintaana allahyow u naxariiso. Ilaahayow wixii dembi aanu galle annaga iyo iyaguba allahyow naga dhaaf. Ilaahayow hanagu ciqaabina, naga cafi. Ilaah waxaanu gallay naga dhaaf, wax dambana naga dhowr. Ilaahayow muslimiinta nasri iyo guul iyo gargaar deg dega allahayow u soo rog, iyagana diintooda kuwii dib ugu noqda allahayow ka yeel. Carab iyo muslimiinba kulligoodba ilaahow kuwa midaysan oo qalbigoodu mid yahay oo gaalada u midooba oo raayada diinta iyo jihaadka kor yeela allahayow ka yeel. Calam aljihaad kuwa kor u qaada muslimiinta iyagoo midaysan madax iyo mijaba allahayow ka yeel. Gaalada iyo cadowgoodana allahayow jabi. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli calaa muxamedi wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.